Fagaaraha qaybtiisa 14aad ayaa waxau ka dhacay hoteelka caalamiga ee Safaari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Fagaaraha oo dood cilmiyeed looga doodo arrimaha xasaasiga ah ayaa kulanka looga hadlayay habqaybsiga awoodda guddoonka Soomaaliyeed. Waxaa dooda ka qayb galay Faysal Rooble, Maxamed Cabdi iyo Brofesor Xiirey. Kulankan ayaa ku soo aaday xilli ay baarlamaanka kalsoonida kala noqdeen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli Sheekh.
Waa kulankii 14aad. Waxaan uga hadlaynaa waxa weeye habqaybsiga awoodda guddoonka Soomaaliyeed, taasoo ah Soomaaliya federaal noocee ayay u baahan tahay iyo awood iyo Soomaaliya ma inay qaadatee nidaamkan presidential system mise Soomaaliya inay qaadatay nidaamkan parliamentary system.
Waa number one, dhulka la dhihi jiray Somaliland hal xab laga dhigay, one state. Puntland all the way to Dhuusamareeb iyo gobollada iyo Dhuusamareeb laga xukumayna hal xaba laga dhigay. Waa labo. From Hiiraan to all the way to Shabeellada hoosena hal xab laga dhigay. Saddexaad, kan afaraad waa dhulkan hadda loo bixiyey Bay iyo Bakool iyo Jubbaland oo dhan laisku daro hal laga dhigay.
Waxa weeye legitimacy issue. A government oo noqon rabta in ay presidential system qaadato waa inay legitimacy xoog la yeelata dalkaasi, sababtoo ah shaksi keliya oo nin ama dumar ah baad powerkii dalka oo dhan u dhiibaysaa. Innaka Soomaali ahaan we have bad experience with that. Jaale Maxamed Siyaad Barre president buu ahaa, sheekadiisana ka sheekeynayno. Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu tahay sida hadda constitutionku u qoran yahay, non presidential private premier government system, waad aragtaa.
Haddii aysan shicibka dowladda raalli ka ahayn, macnaha dowladdaas wax ka jira ma laha. In other words, micnaheedu waxaa waaye dad ku wada xiriira authority. Marka haddaa gadaal u noqotid, waxaan la leeyahay legislation iyo judicial iyo executive, wax annaga nagu cusub maaha. Society kasto oo meel degan waxay leedahay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, saddexdaas arrinay ku jirtaa. Odayaasha geedka hoostiisa fadhiyo, odayaalka go'aanay gaarayaan. Maxaa la maanta haddii la dhaho warwartaan hala qodo oo sidii roobka uga faa'iidaysano.
Barnaamijkan Fagaaraha ayaa waxa uu yahay barnaamij looga doodo siyaasadda dalka Soomaaliya, waxaana aalaaba soo qabaqaabiya Sadiiq Warfaa. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.